Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge oo ay wehelinayaan xubno ka mida golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay waddanka Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti ku soo dhoweeyey duqa magaala madaxda waddanka Jabuuti Marwo Faadumo Cawaale Cismaan iyo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Wafdiga uu hogaaminayo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka Jabuuti ku sugnaan doona muddo 3 maalmooda. Wafdiga uu hogaaminayo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta dowladda hoose ee dalka Jabuuti, waxaana shir laba geesood ah uga furmay labada maayar ee caasimadda Somaliland iyo caasimadda Jabuuti, iyada oo layskula soo qaaday sidii loo mataanayn lahaa labada caasimadood ee Somaliland iyo Jabuuti. Hadal ay ka soo jeediyeen labada maayar ee caasimadda Somaliland iyo caasimadda Jabuuti ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ku soo dhoweysay gabadha maayarka ka ah caasimadda Jabuuti, maayarka caasimadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge.
Maayarka magaalada Hargeysa Mudane Cabdikariim Axmed Mooge iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, waxaan ku leeyahay mudane maayar, kusoo dhawow caasimadii Jabuuti. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada maamul hoosaadka ee saddex degmooyin iyo shaqaalaha xafiiskan meeriga Jabuuti iyo saddexda degmooyin iyo guddi xaafadeedka ka jira caasimadda Jabuuti, waxaan ku leeyahay qalbi furan kusoo dhawow. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa saddexda maalmood ee nala joogaysiina inaan insha Allah wax badan aanu kala faa'iidaysano hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Farxadaan la soo koobi karayn ayay noo tahay inaanu booqasho ku nimaadno oonu casuumad ka helno maayaradda Jabuuti. Waxaanu sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxda kale, xildhibaanada golaha deegaanka Jabuuti maayaradooda nala soo dhaweeyey. Waxaanu runtii ognahay oo qarsannahay in dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland ay yihiin dad walaala ah. Labadooda magaalo ee Jabuuti iyo Hargeysana waa laba magaalo oo walaala ah.